Dabaan inta soo fadhiistaa qayliyaa. Laakiin hadda kadib haddaa lii xaqtiyo, haddii kale waa inaan iska aamusaa, because Soomaalida qofka qaylinaya bisay arkayaan. Waa lagu qanjaruufanaa, kuma ogaaye, waa lagu qanjaruufanaa, waa lagu qanjaruufanaa, wabacdeen aada furkaa tuuranee. Soomaalida adiga kuu jeedaan bis, qofka qaylinoo bisay arkooyin. Qofka maxaad qaylisiinoo ma dhahayaan, adaa gardaranaa lagu dhahaa, waa dhaqan xuntaa lagu dhahaa. Haa, wallaahi bilaah, dhamaa inta qof aa isqabsana animaa ka qaldanaa. Carab iyo ilkaa isgaaro, qofka wax wuu dhibsan karaa. Qof muumin ee ma jiro. Labada qof oo isdayaashay, dagaalka waxuu ku yimid, muxuu ku imaaday? Carab iyo ilkaa isgaar ma ana. Anyway, hadda qof aan wax ma u qabin. Heblaayaa kugu dhegganeed iyo ya walaa ani jinkaygaa waqti ula ahaybo. Waa isdhaha kista yartaa aa meeshaan fadhiisan lahayd, kan iska fuul, danaheyga kalaa ka badan. Qof bili-aadana inaa maanta meel usoo fadhiisto aniga waa ka weynaaday. Haahee, ayaantaan mii aragtay anoo live soo galaayo oo qof caynaayo? Ma waxaa dhan waa iska dhaafa ani. Qofkii wax i dhaho, shibaa iskaga dhaha, saasaa ii wanaagsan, because dagaal wax ma soo kordhinayo. Ma fahanteen? Dhaaro maxaa ii dhaar ii marsiinaya? Bili-aadana ahay, anytime aa laba bool noqon karaa. Maxaa ii dhaaranay, abaayo? Abaayo, ani been kuma dhaarto, iska dhaarana uma dhaarto. Bili-aadana fikirkee beri wuu bedelmi karaa, si kalaa noqon karaa. Maxaa ii dhaaranay? Kitaabku i qabanaa, dhaarto i qabanay, dheeldheel maaha. Dad waxaa jira oo been iskaga dhaaranaya. Ilaahayo, kuwa ayada adaa kaa magan gale. Walaal, qof bili-aadan inaa qanciso, Ilaahay magacii been ha ugu dhaaran. Haa, nacala waraa sheegto waa lagugu qabtay maaho, wuu kugu cadyahay. Ha dhaaran, ha dhihin, ma sameyn, ka raali noqo, way iga noqota dheh. Maxaa been ou dhaarani oo Ilaahay magaciisa been ou hoos gale? No, qof bili-aadan ma qancin kartid. Haddaa war lagugu qabto, waan dhahay way iga noqotay, iga raali noqo walaal, cafis iyo musaamax, iska kay caafi. Intee qof xanuune, qofkii diido raali noqo, asaga cirka roobka og, macnaa cirkuu roobka og yahay. Qofka bini-aadanka oo qaldoomi karaa. Markuu qaladkiisa qofka kasoo laabto, lama dhaho maxaa la hayay, maxaa saas ii dhaha habaan, maxaa sii dhaha, lama dhaho. Qofka qaladkiisa hadduu kuu qirto, walaal iska kee cafi uu ku dhaho, cafi. Haddaa cafin karin maaho, hoos ha ugu qoslin. Beri inaa ka aarsataa rabtaa maaho, si bareera u dheh, kuma cafinaya, mana ku cafin dooni, banaankaasna kalmarsii u dheh. Qof gadaal ay tooganaya wallaahi ma fiicno. Ani weligay qof gadaal ma ka toogan. Adduunyada Ilaahina waxaa u necbahay inaan qof khayaano. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, magac Ilaahi soo maahan. Qofka haddaan isku dhacna xataa inaan gaada ma jecli, asoo sii jeeda dhabarka aan ku dhufto ma jecli. Soo jeestaan lee, barxaddaas iskeen, asagoo og ku arkaaya. Maxaa ama adi shab ha lagu dhaho adi, ama wax adi shab dheh, ama ha lagu rafiyo, ama wax soo rafi, wax kaweyn ma u jirtabo. Wallaahi bilaahi talaahi, gabdho qaaraa waxay aaminsan yihiin heblaayo gaad adahena mogtahe waa lagu gaada. Adi dhowr gabar oo waxaa arkay oo wejiga oo dhaawac uga yaalo, sakiin iyo wax uga yaalo. Maxaa kugu dhac markay dhahda baa wejigiyaa? Maxaa gabaraa sakiin iiga jeexda ku dhahe? Maxaa yuhuud maa la dagaalaysay? Qofka biniaadanka xaa wejiga oo bedelay? Ilaahay maa ka cabsid? Ceeb waaye.
Adiga martaa hilibkaada inaa cad laga gooyo may. Qofka bini-aadanka waxaadan u rabin ha ku sameyn. Gabdhahan siiba la hadlaani. Gabdha waxaa idin leeyahay, xanaaqiina kortaroola. Bili-aadan way isdagaalaan, waana laga heshiiyaa. Xisaabta ku dar, haddaa camalooto oo aa xanaaqdo qof lacala oo haddaa isqabsataan, hagaadin jirkiisa meelaha oo uu dadka kala hortagayo, faceka oo kale muhiima uu yahay, wax xun ha aaga dhufanin. Ya shantaada farood qofka kaa reebi weyse, ma wax kalaa iskaga reeba? Qofka bili-aadanka lama xasdo, wallaahi bilaa xaasnimo fiicno. Ani qof haddaa isdayaano, wejigii ka bedel ma igu soo dhaceys. Haddaa xanaaqo xanaaqa dharbaaxsho waan ku dhufan karaa, waa rafin karaa, waa isku duufi karnaa. Koree leeda, korkeeda kale maa qaniino, inta maa ka qaniino, malay arkaaye, maa inta ka feefeero, maan jujukeeyo. Laakiin faceka igama fiicno. Qofka bili-aadanka, qof bili-aadanka faceka ma laga aado weligiis. Qofkaas way ku aaleysaa yadda. Ilmuhuu dhalaa arkaayo, waxay leeyihiin, "Hooy, wejigii maxaa kaaga dhac?" Cunug walboo dhashto waa weydina, cunug walboo dhashto, cunug fiiri. Hooyooyinka qaar oo inta dhaawac laga geysta ayagoo yar iyo cunug walba u dhashta markuu 5 jir noqdo, "Hooy, inta maxaa kaaga dhacoo?" Leeyahay. Hah, maba ka hareysabo inta. "Hooy, maxaa kaaga dhacay?" Maxay ku hadlay? Naag ficil iga soo dhufta mee dhehe. "Hooy, dhaawac waa daqaraa iga gaaray," dhehe. Dadka sumutaa u yeelin, balaayo alaha idinku rimani dhihi kariya. Dadka oo yuhuudnimada oo la dagaalam xishooda, walaa sisaa idinkula talinayaan. Ya maya, ani dagaal qof kulama jiro, laakiin waxaa aan haystaa gabdhaha oo dadka gaada oo dadka khiyaameeya oo gabar hadday isgaaraan, heblaayo waa la gaadaa, iyadoo filanaynaa wejiga lagu dhufanaa, wejigaa laga bedelaa, cinjahan qoqoof. Alla ayo, gabdhaha ayagaa cadow isku eh. Alla, Faarax ayagaa isku jibiya. Gabdhaha Faarax ayagaa isku jibiya. Ma dhahaanoo Faarax lagu baasto cadow lagu yahay. Gabdha, idinkaa cadow isku eh, dib isku laabta, isjeclaada. Iskuulaa isla dhigateen, dugsiyaa isla dhigateen, hal xaafadaa kuula kortiin, waa isla dheeli jirteen. Hal maalin oo isdagaasheen, cadownimo yaa isku dilin, cadownimo yaa wejiga liskaga bedelin. Facekan waa muhiim, muhiim waaye, ha iskaga dheelina facekiina. Xanaaqiin dib u ceshta. Magac Ilaah aan qof bini aadan u jeedaa. Hahey, ahey, ahey, sas waaye. Aniga qof ma khiyaanayo, Ilaahay ma igu qasbo. Hiblaayaa ku caayas, dad meelahaas igu dhadheganaa waa u jeeday. Jaanis ma u haayo, ma haysti, hala ii haysto. Haystaanka lii haysto waxaa ii keenooyo aqoonta lii leeyahay. Haddaa maanta oo ikasi lahayn imee wax waxba ma ii dhahdeen. Aqoonteyda wax walba ii keenays maho. Qofka ku garanaya kheyrna ka sug, sharna ka sug. Hahey, waxaasna wax dhibaato ee leeda malahan, waxba mala ii dhimin, fahanteena? Marka gabar walba oo Soomaali waxaan leeyahay horumar wacan, guul wacan. Horumar wacanaan kuu rajeynaa, guul wacanaan kuu rajeynaa, barwaaqan kuu
Isku nacday oo waqtiga ku qabaysata haynin, see aniga leegaga dhaadhicinaya? Macnaha sharafay leedahay ma leega dhaadhici kara dee? Waxaa rabinaa rabtaa inaa qaadato miya oo leegaga dhaadhicinaa ninay madaxweyne ii tahay? Ha siilkeeda koo madaxweyne ha kasoo noqotee, nin oo ma aragtay oo gudan oo shahaadaha ha kusoo darto oo ha soo xijaabato oo ma aragtay oo waaye arag hadee tahay, laakiin beri ani ajnabi ugu dari haddaa madaxweyne iga dhigtiine, see waa adig maniga yeelaa, maniga yeelaa sharmuuta adiin dhashee. No, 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 no. Gabdhaha ayaa naga haleynin, gabdhaha ayaa naga haleynin. Habarta sharmuutada runta rabbi aa ugu jecela. Anigu aragtay indhaha igama gelgeli karteen. Waxaa ujeeday Sheekaada haysiine ya. Saali kuu fiirina aniga xanuun mahano, waa caafimaad qabaa, ilmaheyga iskoole ii jiraan, wax iga maqan ma lahan. Mafahanti? Intaa iskoolka soo wadaa kugu sugaa, maxaa ka bedeli kartaa? Kaala i dharbaax nooho, kaala i dharbaax bacsi kaala no. Xanuun mahano abo ya. Naagta caafimaadka qabta gurigeeda joogto xanuun mahano. Tan may dhimata isdhooyaan. Astaqfirullahi alcadiim. Walaalayaal, inuu kala wada nagu wada waana daalisin inuu kala wada ee ma aragtay sharaf soo yeesha, wax sharaf lana ikeen ano ayaan tabshaan. Inta hadda habartaa igu mashquulinaysay, mida iga fakatay, mida iga fakatay, mida iga fakatay. Shaajiyaa soo celaa, shaajiya saqajaanta jaanis yar hadday aragtay bis waaye, tii way kaa mashquulsantaha, fakataxay leedahay. Kabarama wallaahi billaah masaakiimiin atiin wallahi. War maanta hadday dheheen sharmuutada til garantiilaa tahay, alxamdulilah caylanta walaa caayila iyo walaa aba misoo qarxiya, misoo qarxiya. Hal mar naaskayga banaanka ma keenaa? Naas wax ma dhibaaye, ilaa kor iyo hoos waxaa inaa naas lee waa loogihiin. Naaskayga hal mar banaanka adin keena, waa idin soo sawiraa, ma fahanteen? Kadibna waxaa dhahday baayay waa la soo qarxiya, tiya isa soo qarxisayay, baayay way waalatayay dhaha. Walaa cadowgaaga caano macaa la siiyaa, midiin fududayha ya cag kalaa la adegeena. I'm sorry wallahi. 50-50 maanta ku nooshaaba haddaa idhaheen, ama gaal ah kuwaas haddaa idhaheen. Adduunya waxaa mar walaa dadka gaalada waseysay hadlaa oo la dhaho sharafay leedahay adduunyo. Halkaasaa maroonaa. Markaas waxay ku leeyihiin aniga ilmahan autism-ga Ilaahay maxuu ii siiyey, aniga ilmahan autism-ga Ilaahay maxuu igu saladay, aniga ilmaha xaqiraada waa xaqiraad, sababtoo ah naag shuubaha oo gaal wasaa u sacabtimaysaa keep going ayaan tafshaala ku ciishay. Ha adigana Ilaahay ilmi autism qabo maku siinino. Ordaha ilmaha autismiga qabo korsada, ordaha, ordaha niman raadsada, ilmahan la koriya daciifyaal ilmahooda ka adkeen oo korsa kari. Maxamed Axmed wuxuu ahaay Axmed 90-ka nin qof hal qof oo ilmaheeda ka sheekeynaysu dhahaa ilmahey waxay ahaayeen ma arkeysid. Hal qof oo hooyada ka sheekeynayso hooyada waxay ahayd ma arkeysid. Hal qof oo hooyadaad u waalatay ma jirto. Naagti waalatoo la ark nina u waalatay, naagtee waalatoo la arko. Ilaahay amarkiis dadkaas ani markaa ila tirsanaayo marada adduunyada ishada rajadeed magac ugu halista cadowgiyo adnaqada dadku la rabaa hadalheyntu waaba ekadahay qabaru maray ya hees ama ku tuurtaa TV-ga malaga xira haddaa shito TV computerkaa shidaha isuga. Marada adduunyada hee isha darajadeed magac computerkaa kashidaha ugu haysta cadowgiyo andaqada dadkulaga cadowgaaga. Wallahi bilahi tala farxad leh adoo qoslaysa haday ku arkaan bas waay.